Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhawaada. Waa good view, soo maaha? Maasha Allah. Waa meel indhaha u wanaagsan, soo maaha? Waa daaqadayda kijada. Raalli ahaada, cabaar ka hore hurda ka soo kacay. Marka meeshaan qoraxdu haydaan arkay, waxaan iri meeshaan indhaha way u wanaagsantahay, insha Allah. Waxaan ku iri geedihii xididadii u qoyan yihiin soo baxay, maasha Allah. Walaalayaalow, wax yar baan rabaa inaan Soomaalida la hadlo, gaar ahaan dadka Soomaaliya jooga oo maaragtay madaxda iyo culimada, iyo inaan bal kelmad ka iraado, iyo dhalinyaro yaryaroo wada xamaasaysano saa u wada ordayda ayaan arkahay. Marka dhalinyaradaas waxaan weydii lahaa, iyo dadkan wada xamaasaysan oo maaragtay naaga ninka haddaba naagtiisa xoogo waa kufsi baa lagu tilmaamay meel kasta, naagtu hadduu ninkii u galmoodo waa kufsiyaa lagu tilmaanada haaya. Waxaas wax ka weynaaba noo yaala. Nin iyo naag isqaba waxba nagama gelin gurigaas dhexdooda waxay ku sameeyaan. Naagtii ninkeeda u adkaysa weyda, maxkamadaha iyo bannaanka usoo baxdo, ehelkeeda ha u dacwooto, say iskaga fardaami karta iyaday u taallaa. Laakiin waxaas wax ka weynaa noo yaala. Wadankii Soomaaliya oo burburay, dadkii wada cuduro, dhalinyaradii waxaan ku tiraaday wax kansar qaba, wax maaragtay maxaata wada jiran, nabadgelyo xumo, ayaga wax isdilahaya, meel Al-Shabaabka dila, meel maaragtay AMISOMka dile, meel maxaa tiraahday ay ka dilaysa meeshii muxuu ahaa qoladii ii sheeg aan qabyaaladii qurun, meel cudurro ka dilahayaan. Waxaasoo dhan sidee uga badbaadnaa? Sidii looga badbaadi lahaa aan ka sheekayno, aan ka hadalno. Kuwaasaa in laga hadla mudane, ma garateen? Laakiin nin iyo naag iyo waxaas qurafaadka, walaalayaalow, inaan ku warwareegeysano maaha. Nin iyo naagtiis iyo reer dhisanoo meel degan hadday heshiiyaanna khayr, hadday heshii waayaanna hadda arlada Ilaahay waa waasic. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina ardallaahi waasaca." Ilaahay arladiis waa waasic. Labadii heshii weydaa arladaasaa ku kala socdaan sidii awalba Ilaahay u jideeyey. Laakiin gabdhaha la kufsanahayo, aanu wiilasha la kufsanahayo, nabadgelyo xumada, cudurka, wasaqda, maaragtay akhlaaq xumada, ha lala dagaalamo. Diinta ha lagu dhaqmo, ha la hirgeliyo in diinta lagu dhaqmo. Caruurta Qur-aanka markii la barahayo, in tafsiirka Qur-aanka la baro, in axaadiista la baro, in maxaa tiraahadayay ilmaha la baro inay maaragtay akhlaaq iyo diin ilmuhu maaragtay ay ku socdaan. Ilmaha siirada Rasuulka ha la baro intay yaryar yihiin, ma garateen? Ilaahay ka cabsada. Waxaan aan naf lahayn waqti horta maxaa ugu dhimantiin? Wax nin iyo naag ku saabsan horta Soomaaliye inaadna naf lahayn, wax nin iyo naag ku saabsan maxaad waqti ugu dhuminaysaan? Yaa ilmaha la faraxumayna oo la dhibaataya ha laga hadlo, kuwaasaa mudan in laga hadle. Laakiin maanta dhan la yidhahdeen nin baa naagtiisa, nin baa naagtiisa, lalalalalalala. Ninku naagta mana dili karo, mana xoogi karo, mana qasbi karo, ma garatay? Diinta Ilaahay sida ay tahay ha lagu dhaqmo. Ninkana waxaa la yidhi naagta ha la dilo. Maya, ma qabto diinta inay naagta in la dilo. Haddaad dishida xoog u sheegatid, in Allaha caliyun kabiir. Ogaaw, Ilaahay waa kaa xoog badan, waana kaa sarreeya. Marka waxaas iyo akhlaaq xumadaas waa waxaa dar kansarka nimanka ugu wada dhacay iyo xadgudubkaas kulli, miduu dhabarka uga dhaco, miduu afka uga dhaco, miduu gacan uga dhaco, miduu lug uga dhaco, waxaasoo dhan maxaa waaye? Haddowse adiga kugu dhaco, ilmahaaga ku dhacaya. Ilaahay, Ilaahay ha naga badbaajiyo, Ilaahay ha naga badbaajiyo. Ilaahay inta ku dhacana ha ka daaweeyo. Marka Ilaahay ka baqa, xaq darrada iska daaya, dumarka ha ku xadgudbinina. Ilaahay dumarka asagaa samaystay, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Xaq baa Ilaahay siiya, xaqooda siiya. War dumarka xaqooda siiya, miyaa laynka kari laaya? Xaqooda siiya, meherkooda siiya. Ninkii xaaskiisa qabow, ninkii xaas qabow, xaaskaaga si wanaagsan oo la dhaqan, waa irsaaqad Ilaahay ku siiye. Haddaad ku xadgudubtidna ogaaw, Ilaahay wuu kaala wareegayaa, waad weynaysaa. Gurigaaga ha iska dubdubin.
Gabadhaada ha bahdilin, ha caayin, ha dilin, ha xoogin, ma garatay? Marka waxaa weeye gabadhaada sirsiro, barbari. Hadday kuu diido waxa ay sheeganaysa ka qanci, ma garatay? Ha tusin inay cadowtinimo kuu magacisaydo, inaad jecesha u muuji. Jacayl iyo mawadda iyo raxma ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Maxaa marka qasab iyo balaayo maxaa keenay? Ittaqillaah walaalayaalow, ittaqillaah, ittaqillaah. Soomaaliyey, dadka ha waalnina, ummadda waad waalaysaan. Markaasaa waxaan joogin iyo waxaan loo joogin ayaa daldalaysaan. Yaa Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Wallaahi bilaahi aniga waaba yaabanaaba baabaabaabaabaaba ase dadka diintooda hebel waa gaal, hebel gaalaa soo dirsatay, baabaabaababa hebelaaya gaalaa soo dirsatay. Wax soo dirsaday xaqiiq miyaad u haydaa? Miyaada qof muslin ahayn? Soo Ilaahay ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay yiri kuma jirtid miya? In jaa'akum faasiqun fatabayanuu. Waxaa nala faray inaan markii hadal lagu keeno waa inaa wax hubsataa. Yah aabaabaabaabaa hebel waa gaalo, gaalada u shaqeeyaa, gaalada u shaqeeyaa. War gaal iyo shaydaanba qofkii been sheegaa u shaqeeya, qofkii been sheega ayaa shaydaan u shaqeeya. Marka Ilaahay ka cabsada. Gaalaa loo shaqeeyaadan aada la soo haadaysaan iyo gaalaa soo dirsatay. Culimo waaweyn, Ilaah waaweyn oo culimmada Soomaalidu ay qadarido ayaa ku muxaadaraynaya, ayaa maaragtay khudbada Jimcaha kusoo qaadanaya. Naagaha gaalaa soo dirsatay, naagaha dhahaya xaquuqda dumarkaan raadinaynaa, gaalaa soo dirsatay. Waayo maxaad ku caddaynayaa sheekh? Warheedhe, ummad baad hortaagantihiin oo culimo u tihiin, odayaal u tihiin, dhalinyaro u tihiin, markaasaad been haddana sheegaysaan. Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu fatabayanuu in jaakum faasiqun fatabayanuu. Suurat Alxujuraat, Suurat Alxujuraat akhlaaqda ku jirta akhrista oo barta, macnaha Suurat Alxujuraat barta, ma garateen walaalayaalow? Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi waad waalateen Soomaaliye, oo weliba nimanka Soomaaliyeed waa waalateen. Culumay caamo waxaad leedihiinba, wadaad iyo waranle waxaad leedihiinba, waad waalateen. Intaad dumarkii kusii jeedeen ayaa wadankii iyo noloshii o dhan gadaashiina ka daadata oo gadaashiina lagala baxa. Cadow baa dumarku u aragtiin, cadow aan dumarka ahayn maba lihidinba. Markaasaad aabaabaabaabaabaa gaalaa soo dirsatay, gaalaa soo dirsatay. Nimanka wadanka gadanhaya, nimanka wadanka rogahaya, nimanka wadanka baaba'shay, nimanka gaaladanta hubka soo siiday, wadankii gam ka dhiga ka hadli maayaan. Gaalaa kusoo dirsatay dhihi maayaan. Qof dumara masaakiinaho tira war dumarka xaqooda u ogolaada, gaalaa soo dirsatay oo dumarku maxeray kuugu jiraa gaalay. War heedha, adduunkii waa hormara. War heedha, waa la ilbaxay. War heedha, miidiyaa jira. Waay kana aniga hadda madaa i qasbi kara. Ilaahay baan ka cabsanayaa, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Wixii aan u arko xaq ayaan ka hadlayaa. Haye, dumarku waa inay ilbaxaan oo diinta ay bartaan oo ay xaq u leeyihin ay ogaadaan. Beentaad ku afjugaysaan oo aad leedihiin maya maya, markay hadashaba maya, no, xaq allow feere ka dilaacan maqli jiro. Dumarka markaad afka ka xirteen, xaqii baa feerihii ka dilaacay. Saasna lagu aamusi maa, waaba lagu sii. Markii la arko culimmadii waaweyneed oo wax maalayacniya ka hadlaya, waaba hawsha waaba sii laba qaraxdaba, waaba sii laba qaraxda. Culimmadu waxay ahayd dhexdhexaadka inay istaagaan oo hadda kelmadaas gabadhaas ka soo yeerto ay dhahaan war heedha, qasabba maxaa keena aduu gabadhaada inaad qasabtid, yaa inaad gabadhaada xoogtid? Ninku gabadhiisa hadduu xoogo, xaaskiisa hadduu xoogo, bismillahi raxmaan raxiim, xoog. Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, Ilaahay ka cabsada. Maanta maalinaan ahayn ayaa las xisaabi doonaa, Ilaahay la hortagi doonaa. Yaa iska daaya ababa'dan iyo qajajacdan iyo maaragtay heblaaya kan tiri iyo heblaaya gaalaa iyo heblaaya gaala u shaqaydo iyo waxaan haddaadnan aadnan caddayn u haynin oodnan Ilaahay la hortegin, iska joojiya. Ittaqillaah. War hoy joojiya. War hadda ma wuxuu yidhi maxeerada salkeedan kaa celina? War hadda ma waxaan idinka celinaa munaafiqnimo iyo been? Iska daaya. Ma dembi baan idinka celin la'ahay? Ma waxaan idinka celin la'ahay? Maxaa tira hadayay inaad Ilaahay ka cabsataan? War hooy dhallinyarooy, war dhallinyarada wada xamaasaysan, war diinna ku dhaqmi maydaane. Mid baa wuxuu yidhaahdaa, aan xalay aan dhegeysanayo meelahaas Burco iyo ka muxaadarayhay, haa, Cabdimaalik arrintiisii iskuulka uu ka hadlay ayaa gabar maaragtay maxaa ayaa la xiray. Gabadhii tiri ninku xaaskiisa daw xoogana waa zina. Yaa hadda waa zina gabadha may dhihin, adigaa hadarna dhahaya waa zinay tiri.
Yaa kufsi waa xoog iyo kufsi ayaa lasku hayaa, magac kale u bixi, zina gabadhi may sheegin. Mideeda labaad wuxuu yidhi, maxaad tiraahday Cabdimaalik? War Cabdimaalik dadka masaakiinta soo bandhigaya, masaakiintiis ma ku ekaado? Maxaa badahaas gelinaya iyo dowlado iyo maamulo iyo nin madaxa iyo markuu ka daba qaadanayo? Weligiin bad ba isku tuurtin bad. Yah alla ila Muuse Biixinaha kelmadii gabadha inuu ka hadlay ahayd. Anigu waxaas in la gala maba rababa. Anigu reerahu waaba meesha ugu dambeydoo noo dhaqan, reeraha iska daaya, laakiin inta ka sokayda ka hadla, kufsiga ka hadla, casir iyo cishow ka dhacaa magaalooyinkii ka hadla. Yaa kelmadan ayadu umana jeedin, hadday afkeeda ka soo baxdana dee xoog bay sheegtay gabadhan, sina may sheegin. Waxay tiri wixii haddii ninku naagtiisa xoogo dee kufsigay noqonaysaa. Marka adinku waxaad doontaan ku fasira, laakiin Ilaahay ka cabsada, hadalku siduu yahay oo u dhiga, beenta iska daaya, been iyo balaaya lagu wadiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. War dadkaas ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.